Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug ayaa maanta ka laabtay magaalada Garowe kadib 5 maalmood oo halkaasi uu shir uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta ka degay magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu fashil ku soo dhammaaday shirkii wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn in la wada hadlo islamarkaasina la wada heshiiyo.
Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana, oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan.
Wuxuu kale oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay jiraan shakhsiyaad lacag ka qaata islamarkaasina degan hoteello ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii falal amni darro ay uga dhici lahaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland.
Xamar waxaa idinka yimaaday waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Nimamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaha la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaan. Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug oo isna maanta ka dhoofay magaalada Garowe in shirkaasi uu ku soo dhammaaday fashil, islamarkaasina aanay wax natiijo ah ka soo bixin. Waxyaabihii laysku mari waayey ee uu sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa hindisa sharciyeedka doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Sidoo kale madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay inaan hoos loo eegin dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka uu hogaamiyo ee Galmudug.
Nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan.
Shirkan ka socday shantii cisho lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayay Soomaalidu aada uga dhursugaysay, islamarkaasina waxaa la rajeynayey inay ka soo baxaan qodobo xal u noqon kara khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse sida muuqata waxa uu noqday mid fashilmay, islamarkaasina aanay waxba ka soo bixin. Madaxweyne Xaaf maanta mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in Soomaaliya sida ay maanta tahay ay dhaantay sagaashamaadkii.
Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa.
Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka hadlin arrintan, islamarkaasina aanay wax waraa ka soo saarin. Waxaanay wararkan imanayaan iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay weli ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wixii warara ka soo kordha waxaad kala socon doontaan shaashadda telefishinka Ariel. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.